Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Sabtiya waxaad ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad Juun sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad dagaal oo ka taagan Puntland iyo xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo weerartay ciidanka federaalka ee jooga magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe, iyo taliska ciidanka qaybta 54aad iyo Danab ee magaalada Garowe oo digniin dagaal soo saaray. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iyo xiisada colaadeed oo ka taagan magaalada Garowe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya waxaa ka suurageli karaa in duulimaadyo toos ah ay dhex maraan Hargeysa iyo Talaabiib, xilli madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay in ay si toosa u bilaaban doonaan duulimaadyo isku xiraya labada magaalo. Daba macluumaadii ugu dambeeyey amurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahinta qodobadan oo dhammaystiran ayaad ugu hordhow daawan doontaan. Daawadeenta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garay, noona sii sheergaray si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeday xiisad dagaal oo u muuqata in ay dib uga qarxi karto magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa uu ka jiraa magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidanka ugu faraha badnaa ay xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni dul dhigtay ciidamadii dhowaan sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay saddexda magaalo, iyadoo ay ugu daran tahay in baraha koontarool ee laga soo galo magaalooyinkaasi la dhigay ciidamo fara badan, kuwaas oo xakameynaya dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan ciidamadaasi oo qaybtood ku sugan meelaha duleedyada ka ah magaalooyinkaasi. Dhowaan ayaa askar fara badan oo ka soo jeeda degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxa ay soo galeen gudaha magaalada Gaalkacyo qaybteedii waqooyi ee Puntland, halkaas oo ay ka sameeyeen waxay ku sheegeen roondo, islamarkaana ay iyaga oo ku sugan barsamaha magaalada kaga dhawaaqayeen inaanay aqoonsanayn wax la yidhaahda Puntland oo ay si toosa u hoos tagaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo carab badan gelisay xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale dhaqdhaqaaqkaasi la mida ayaa isna waxa uu ka jiray magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe oo qaybta 54aad ay ku taallo gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaasoo dhowaan loo soo magacaabay taliyihii ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland, Jamcaale Jaamac Takar, inuu noqdo taliyaha qaybta 54aad ee magaalada Garowe. Ciidanka faraha badan ee uu soo saaray Siciid Cabdilaahi Deni ayaa loo arkaa inay duulaan ku yihiin ciidamadaasi, islamarkaana dhowaan kulan ay yeesheen golaha wasiirada waxaa lagu faray in ay isaga baxaan ciidamadii aan ka amar qaadan Puntland deegaanadeeda, taasoo u muuqatay in fariin dagaal loo dirayo. Puntland ayaa adkaysay ammaanka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, iyadoo ciidamo dheeraad ah oo lagu xoojinayo baraha koontaroolada iyo goobaha kale ee laga soo galo magaalooyinkaasi duldhigtay. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli golaha wasiirada ay Khamiistii hay-adaha amniga ku amreen in aysan deegaanada Puntland isaga gudbi karin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka ka amar qaata dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow xoogan waxay ka wadeen magaalooyinkaasi. Jenaraal Jamcaale Jaamac Takar oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qorsheynaya in maalmaha soo socda uu soo gaaro deegaanada Puntland, kuwaas oo wararku ay sheegayaan in ay wadaan saanad ciidan oo ku socota ciidanka federaalka ee ku sugan gudaha Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan Jenaraal Jamcaale u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee magaalada Garowe, kaasoo loo qorsheeyey in ay hoos tagaan ciidanka federaalka kana amar qaataan dhammaan ciidamada ku sugan deegaanada Puntland. War qoraal ah oo uu soo saaray taliska Danab ee uu hore u maamulayay Jamcaale Jaamac Takar ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Nugaal, la wadaageynaa in Siciid Cabdilaahi Deni uu maleeshiyaadkii shalay boobka iyo dhaca ka geysanayey suuqyada Garowe uu geeyey baraha koontarool ee magaalada, ayna wadaan abaabul dagaal. Waxaan bulshada u sheegaynaa in ciidanka Soomaaliyeed ee Danab aysan cidna duulaan ku ahayn, balse ay iska dhicinayaan ciddii soo weerarta. Ciidamada kumaandooska Danab waxay uga digayaan dhallinyarada ciidamada kala duwan ka tirsan ee lasoo marin habaabiyey inaysan naftooda u biimeen shakhsi aan garanayn culayska ay leedahay mas-uuliyadda uu sido. Wabilaahi towfiiq," ayaa lagu yidhi war kooban oo barta uu Facebooka ku leeyahay lasoo dhigay taliska ciidanka kumaandooska Danab qaybta Puntland, kaas oo lagaga digayo dhaqdhaqaaqa cusub ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ka bilaabay deegaano ay ku jirto magaalada Garowe. Jimcaale Jaamac Takar iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Nugaal ka soo jeeda, islamarkaana mucaarad ku ah xukuumadda Dani, ayaa la filaya in saacadaha soo aadan ay ka degaan magaalada Laascanood, halkaasina ay ka soo galaan safar dhanka dhulka ah si ay ku soo gaaraan magaalada Garowe, maadaama garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ay diiday xukuumadda Dani in ay si toosa uga soo degaan mas-uuliyiinta mucaaradka ku ah ama kuwa loo tirinayo in ay si toosa ugu xiran yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay culays militari ku keeni karaan xukuumadda Dani. Dani oo arrintan ka cararaya ayaa isla caawa ballansaday dhallinyarada ku nool magaalada Garowe si uu halkaasi ugula hadlo, islamarkaana uu u jiheeyo culayska dul saaran oo uu ku jeediyo dhanka dowladda federaalka, isagoo tusaya in dowladda federaalka ay soo weerartay Puntland, islamarkaana ay burburinayso. Laakiin culayska militari ee hadda ka jira magaalada Garowe ayaa walwal iyo cabsi waxa uu ku abuuray dadka shacabka ay ku nool magaaladaasi, kuwaas oo dalbanaya in xaaladda sidan laga bedelo inta aanay gacan ka hadal bilaaban. Marka loo fiiriyo 2023-kii, xilli uu Dani isku diyaarinayay in mar kale uu kursiga doorashada madaxweynaha maamulka Puntland ku guulaysto, oo uu halkaasi dagaal ka riday, taasoo u dhexaysay ciidamadii mucaaradka iyo sidoo kale kuwa Puntland, oo ay ku dhinteen dad ka badan 30 ruux, kuwo kalena ay ku barakaceen, halka burbur hantiyadeed uu dagaalkaasi sababay, iyadoo sidoo kale uu ka horreeyey dagaallo kale oo ka dhacay magaalada Boosaaso oo qaybtood lagu dilay saraakiil ilaalinaysay xarunta baarlamaanka xilligii xilka sida qasabka ah looga qaadayey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Dhoobo Daareed. Sidoo kale dagaal ayaa 2021-kii isla Boosaaso ku dhex maray ciidanka BSF ee uu hogaamiyo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, kaas oo diiday in uu wareejiyo xilka qaadisuu ku sameeyey Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin aakhirkii sababtay in labada ciidan ay isku dhacaan, taasoo keentay in ugu dambeyn waawaan lagu xalliyo. Siciid ayaa 7da sane ee xukun ku hayo Puntland waxa uu dhowr jeer dagaalo ka riday meelo kala duwan oo Puntland ah. Gaalkacyo waxaa weerar uu ku qaaday guri uu deganaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ku dhaawacmay mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug qaybta Puntland, taasoo ilaa hadda uu la jiifo dhaawacii ka soo gaaray. Dani ayaa inta badan ficiladiisa waxa uu isku rogaan gacanka hadal marka culays mucaarad uu dareemo ama mid siyaasadeed, taasoo inta badan dadka ay sheegaan in ay tahay inaanu xakamayn karin hoggaanka maamulka Puntland, tiyo uu weli sii quudaraynayo inuu raadiyo xilkaas ka sarreeya oo ah madaxweynaha Soomaaliya, xilli hadda rikoorka ay u sii gelayaan qaladaad fara badan oo siyaasi ah, kuwa militari iyo kuwa taabanaya sharciyadda qaran ee dalka ka jira, sida kala go'a dalka iyo inuu mararka qaar la safto ama dowladda federaalka kala safto dowladda shisheeye oo ay ishayaan. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idin kala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garay, noona sii share garay si aanu helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.